Waxaana u sheegayaa hadduu Ilaahay niiroo yahay Muuse Biixi iyo Nuux Taani Kaahin hawshaa maanta ku dhacday, iyagoo maanta annagoo ciidan aanu haysan oo dadkii shacabka isku tashaday ah baa la difaacay 30 cisho ay soo geli kari lahaayeen Laascaanood. Annagoo ciidan helnana maxaa moodaysaa? Waxaan u sheegaynaa annagu Daraawiish baanu nahay, waddanka iyo dalkana dadkii difaaci jiray baanu nahay. Soomaali kala goyntiisana maanta diyaar uma nihin. Annagaa waddanka dhulbahantan la yidhaahaa dhulkaasaanu la buruudnahay, dal iyo dadbaba waxaanu nahay dadkii dalka u soo halgamay. Maantana waan u halgamaynaa oo kala go'aasaanu diidaynaa. Waxaan kuu sheegaynaa ninka wiilka la leeyahay Turkiga laga keenay ee Caare Caaro, waxaan kuu sheegayaa saraakiishii hore meeshay mareen waad ka warhaysaa. Meeshan ha ku soo degdegin, in badan baad joogtay, wixii Ilaahay kaa siiyey ka cuntay. Markaa adiga lafahagaa u tudh baan ku leeyahay Caare. Waxaanan u sheegayaa hadduu Ilaahay nuu roon yahay Jabuuti wax kale uma jirta, Soomaaliya oo dhan bay duulimaad ku tahay. Dhibta ay ku hayso haddeer waxaanu ognahay baabuur inay soo rartay oo ay u soo rartay iyo hub iyo tigniko ee leedahay ha isku baabi'een Soomaali meel ay joogaanba. Marka waxaan u sheegaynaa tikadaa Berberey rabtaa inay soo xidhay, yadna siyaasadda ujeedda waa taa, naf kale uma hayso, wax erir la yidhaahana ma jiraan. De hadduu Muuse uu leeyahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, uu leeyahay anigu irir Soomaalilaan nahay oo dir baanu nahay, ha sameeyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Marka hadday arrintaasi qabiil tahayna, wax qabiil la yidhaaha ma jiro, dalkiiyo dadka loo dhimanayaa. Marka waxaan u sheegaynaa dad iyo duunyaba meel aanu joognaba Ilaahay isku duubni baanu Ilaahay uga rajaynayaa guul iyo gobonnimo.